Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Kusoo durka oo dhowaada. Suuriya iyo Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Adduunka oo dhan maanta Suuriya ayuu ka hadlayaa sidaad aragteen Bashaar Al Asad xukunkii 53 sannadood oo soo afjarmay. Soomaaliya codka aad dhegaysateen waa qoysas Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo carwada Taleex laga barakicinayo, cagaf uu duldhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yaab leh, dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu muu hadlo, annaga cagafaan la duldhigay, hub dhashiikayaal baa na dul jooga, madaxweynaha muu warramo, hadduu ka raalli yahay muu caddeeyo, hadduusan ka raalli ahaynna muu caddeeyo. Goobtu waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan la barakicinayo ma oga miya? Ma oga miya? Meeshu ma Hargeysa? Marka waa hadhahadha dhaba. Marka isku soo wada duub, isagaa barakicinaya, horaana waan u sheegnay, meel la dhaafi doono ma lahan. Haddaba iga faa'iidaysta. Shirkal ofishaale sow Saleebaan uma badna, iyada xataa waa lagu soo socdaa. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ama hadda kasii guur oo tabaabushayso, ama diyaargarow ama dhasha dhigo. Weli Xasan inta uu joogo meel la reebaayo ma lahan. Gurina Xamar kama dhisanaayo, dibadda, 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 beesadiisii dibadda, accountka dibadda, guriga dibadda. Meeshan waa laga shaqaystaa niyow, khaldamin. Dadkan meesha dowlad baan nahay dhahaya caruurahooda ma joogaan. Marka reer Muqdisho, shalay adinkaa khaldamay, eedda adinkay dusha idinka saaran tahay. Soomaali maanta idin garaabaya ma jiro, maxaa yeelay shalay beentan ayaad u sacbiseen. Kuwa hadda katarabiilarka idin dul keenay ayaad u sacbiseen, maryo gudguduudan baa soo qaadateen, been baad sheegteen. Marka wixii aad geysateen ayuunbaa la idinka goynayaa ama ayaana laga goynayaa haddaan Soomaali nahay ama reer Muqdisho waana laga goynayaa. Marka dul ha la yeesho, wadnaha ha la gufaysto. Sidii Farmaajo loogu xoog badnaa baa la doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud loogu xoog bato, laakiin Xasanna macnii ma canaanan karaysaan, ma caayi karaysaan, ma radin kartaan, uma hanjabi kartaan. Farmaajo oo katarbiil aan idin dulkeeninna waad u hanjabi jirteen. Marka ma arkayse macnihii xaqii baa idin qabtay oo waxaa weeye cuquubadii aad ka gasheen Farmaajo ayaa hadda idin haysata. Marka because Farmaajo guri idinkama kicinin, katarabilar idinma soo dirin, dhashiika idinma soo dirin, oo ma arkayse idinma soo weerarin. Nabad iyo caano iyo barwaaqaa lagu jiray. Qurba joogtana dalka ma arkayse maalgelin bay ku samaysay. Balse laakiin Xasan daarihiina wuu jajabin, mana u hanjabi kartaan, mana u dacwoon kartaan, ma arkayse lama hadli kartaan, ma caayi kartaan. Haddaa hadashidna Farmaajo adoo caayaaya kuma xiri jirin. Ogaalkaygii magaalada Muqdisho soo ururi. Marka dadka meelaha degan oo hadda qaylinayow, masaakiin haddii loo aabayeelayo 15 May 2022-ka, macnihii Xasan ma arkayse lama doorteen. Haddii masaakiin loo aabayeelayo markaasi ayaa laga joogsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii Xasan idiin dooray iyo kuwa durbaanka u tumay eedda ma arkayse iyagaa iska lahane ka goosta. Nin walba soo xildhibaan ma leh, qof walba soo xildhibaan ma leh. Xildhibaankaagii baa doortay oo adiga ku matalaya. Hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed. Sorry to say this, inaan midaasi dhaho waa ka xuma, laakiin doqon haddii uu kula dhasho ama doqon aad dhashid, waxaa weeye dhibaatada mar walba aday ku hor taallaa ama ay ku kor joogtaa. Marka shalay Xasan Sheekh Maxamuud nin walba qabiilkiisii xildhibaankuu soo dooray ayaa sii doortay, qaarkeenna waan u sacbinnay. Marka abaalkeennuu naga waraabinayaa. Sidaasi awgeed habaarka iyo cuqdadda macnii cuquubadii Farmaajo iga hooya weeye. Hadda walaalayaal, wararkoo kooban ayaan jecelahay inaan idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wararkaasi qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa idaacadaha waa laga qariyey, waa gudaha dalkeennii waxyaabo ka dhacdhacay waa.
Qabiilka la yidhahda Cabdulle Caroone iyo ma arkaysa Agoonyar Gaabane oo labadaba wiil iyo adeerkiisa oo Abgaal u dhashay, 18 qofood ayay iska dileen saacadihii lasoo dhaafay. 18-ka qofood la dilay waxay ka soo jeedaan jufada la yidhahda Cabdulle Caroone ama Cabdalle Caroone, qofba siduu u yaqaano. Agoonyar Gaabane waa jufada uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdulle Caroonena waa adeerkii, waa wiil iyo adeerkiisoo isdilaya. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenna, laakiin khasaare nafeed ayaa dhacay. Haddii adeerkaa uu ku dilo ama haddii wiilkaaga uu ku dilo iyo haddii shisheeye kale uu ku diloba, haddii macnihii lagu dilo, adu waa dhimatay mar walba oo adduunka waa ka tagtay. Marka wiil iyo adeerkiisaa isdilay, laakiin siday wax u jiraan waxaan rabnay dowladda Soomaaliya inay soo sheegto, warbaahinta gudahana ay soo sheegaan. 18-kaasi qofood waad ka sii naxaysaa. Waxaa ku jira saddex caruur ah. Caruur maxay galabsatay? Wartani waa cawaannimo. Saddex caruuraa ku jirta, haweenay uur leh ayaa ku jirtay. Fiiriya, saddex cunug iyo naag uur leh iyo 14 nin oo Cabdille Caroone ah ayaa la dilay. Waxaa dilay Agoonyar Gaabane. Sow nasiib darro maahan mise nasiib darro maahan? Waxaa ka sii horreysay Baraagta Sheekh Caamir meel ay dhahaan oo iyadana ku taalla Galguduud. Brofesor Yaxye Caamirkan oo hadda ma arkayse macnihii aad taqaanaan oo wacayslaha ah, xaafadda ama tuulada aabbihiisa uu sameeyey oo aas-aasay ayaan dhoweyd waan idinla wadaagnay. Waxaa lagu dilay iyaguna ma arkayse macnihi caruur iyo haween iyo rag meel iska fadhiya baabaha. 21 qofood ayaa baasuuka lagu dhuftay iyagoo maqaayad meel fadhiya shacaba. Marka yacni waxaa la dhihi jiray dad, waxaa la dhihi jiray dad yacni deris wanaag Abgaal baa leh. Marka adduunkii ma isrogay? Abgaal maxaa sidaan ka dhigay? Iyagii baa isdilaya hadda. Marka caruurihii baa la dili, waa la islayn, waa nasiib darro. Dhacdadan waxay dhacday saacadihii lasoo dhaafay ayay ka dhacday meel la yidhaahdo Laba Garas. Ma jirtaa meel la yidhahdo Laba Garas? Laba Garas waxaan u malaynayaa waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku taallaa, maamulka lagu muransan yahay maamul ahaan Hirshabeelle. Marka middan waa cawaantinimo, waa in la cambaareeyaa. Soomaalida oo dhan waa inay cambaareeyaan dhacdadan oo kale. Ma arkayse gaali Islaam way cambaareeyaan. Yacni caruur 3 sano jir ah iyo haweeney uur leh ee ma arkayse macnihii aan hubaysnayn oo saqiir ah iyo 14 nin oo shacab ah intoo la qabto ma arkayse in la laayo waa nasiib darro. Dhacdadaasi Laba Garas ayay ka dhacday. Hadday Laba Garas jirto waxaad leedihiin way jirtaa, waa run warka. Haddii Laba Garas aysan jirinna malaha annagaa been sheegayna. Marka meel la yidhaha Laba Garas hadday jirto raadiya warkaasi. Dhacdo kale ayaa dhacday iyaduna, ma arkayse waxay ka dhacday Argentiin meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Argentiin waa xaafad oo ku taalla magaalada Muqdisho, aaggaasi waqooyi ayay ku taallaa. Qoys meel degan oo ka kooban shan qofood, shan ka kooban shan sida aan rajaynayo, ma arkayse hooyo iyo markaasi macnihii ee afar caruur ah oo midi uu maqan yahay. Caruurta waa saddex gabdhood iyo hooyadii oo guri degan goor habeen ah, mugdiga uu badan yahay, hooyadana qol ay ku jirto, gabdhuhuna gabar walba qolkeedu ay gooni u degan tahay. Gurigoodii waxaa u soo dhacay nin hubaysan oo ma arkayse kaalmana wata, baskoolad iyo toorrey ama golxob ku hubaysan. Waa mugdiga markuu badan yahay. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Abgaal ayuu u dhashay, wuxuuna kasii yahay Wacbuudhan, laakiin cidda ama jufada uu kasii yahay ma naqaano. Ninka markuu guriga u dhacay, islaanta guriga ay ku jirtay hooyada waxaa weeye quful ayuu saaray. Macnihi guriga marka gudaha aa ku jirtid Hoosaa ka soo xiran kartaa soomaan, bannaankana meel quful lagu xiruu leeyahy Soomaaliya. Marka ma arkayse albaabka bannaanka ayuu qafil uu ka saaray, uu ku qafilay. Waa habeen. Sidaa markay tahay, gabdhihii kollay kaalmaati buu watay isaga, ayuu mid mid qolalka uu ugu galay khasab, waana uu ku kufsaday ninkaasi. Saddex gabdhood ayaa mid walba qolkeeda lagu kufsaday. Waa habeennimo, qaylaa yeedhay, wax soo baxaya male. Muqdisho hadda waxaa la sheegay habeenkii haddii lagu qabsado ama guriga lagu soo galo inta badan meelaha qaar inaan la isu gurman, sidaasay dadku sheegaan. Anuu Muqdisho ma joogi. Gabdhaha marka la kufsaday waxaa ku jira, ma arkayse, gabadh nin, ma arkayse, macnihii ku xirnayd oo laakiin aanay weli aqal gelin, ninkeedu dibadda ka imaanaya oo aroos u imaan rabay Soomaaliya, inuu aroos macnihii la galo xaaskiisii. Macnihii arrinta waa la dhameeyey, waa laysku meheriyey. Marka wuxuu u soo socday xaaskiisii markii ugu horreysay nolosha inuu la aqal galo, laakiin nasiib darro waxaa weeye gabadhii waa la kufsaday iyadana, tii xataa xaaska ahayd. Marka saddex gabdhood ayaa guri loogu galay oo la kufsaday. Intaasi waxaa sii dheer, haddana waa loo sii hanjabay qoyskii. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, wixii kufsiga geystay baa leh, yaa xaniinye leh oo naga keen celin kara? Marka cidda xaniinye leh, habeen walbana waan idin imaanayaa, waan idin kufsanayaa, waa idin fuulfuulayaa, yaa iga keen celin karaa? Hanjabaadaasna waa loogu daray. Marka qofka sidaasi samaynaya oo waxaasi ka dambeeya intuu ka yimaaday? Ma meel kaluu ka yimaaday? Maya, waa deriska, guriga ayuu la deris yahay. Marka aan kuleeyahay, marka dad macnaheed deris wanaag Abgaal baa leh, weedhii Soomaaliyeed ee caan baxday xaggee aade? Anuu reerka la kufsaday qabiilkooda ilaahay hadda ma xaqiijin karo, laakiin ninka kufsigaasi horseeday oo guriga dhacay Abgaalow u dhashay Wacbuudhan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayay isku jufa yihiin. Hanjabaadaasna wuu ku daray, haddana deris waay. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in haddii dembi aa gelaysid, macaasi haddaa samaynaysid, deriskaaga inaad ka fogaatid iyo aqrabadaada. Waa laga dayriyey. Adduunyana deris, aakhirana deris. Gaalka xataa waxaa weeye derisnimo xaq kuugu yaalla haddaad deris tihiin. Laba daraale. Marka ninkii waa u baxay. Ninkii subaxii wuxuu tegey, macnihii saldhiguu tegey Argentiin. Saldhiggana waxaa haysta adeerkiisi. Waxaa lagu yidhi xaajadan intay degayso, ma arkayse, qolkan gal, waa xiran tahay aan ku dhahaynaa. Sidaasi ma cadaalad baa? Sidaasi ma dowladnima? Sidaasi ma islaamnima? Sidaasi ma bini'aadanima? Sidaasaa ka dhacday Argentiin. Dhacdadaasi waa la qarqarinayaa, laakiin dad baa ooyaya. Saddex gabdhood adigu aad dhashay haddii intaa loo soo dhaco iyagoo bikra ah, macnihii ooyaaya, hortaada lagu kufsado, soo nasiib darro maaha, walaal? Qof walba gabar way la dhalatay, qof walba waxaa laga yaaba gabar inuu dhalay, ma arkayse, macnihii gabar wayna dhashay, way noo dhaxdaa. Ka waran adigoo xaaskaagi aroosi raba oo u diyaargaroobay oo u dhoofi raba, haddii xaaskaaga lagu dhahay xalay baa la kufsaday oo lagu kala baxay iyadana? Marka dhacdadaasina way jirtaa oo waxay ka jirtaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay xalay. Magaalada Gaalkacyo iyadana Daljir iyo Damuljadiid waa isku raran. Kooxda loo yaqaano Daljir ayaa waxay u fakfakanayaan in doorasho golo deegaan ay ku qabtaan bisha hadda aan ku jirno dabayaaqadeeda. Waxay qorshaynayaan inay shaaciyaan oy sheegaan in Gaalkacyo doorasho macnihii qof iyo cod oo golo deegaan ah lagu qaban doono. Arrintan waxay baansiin ay kusii shidaysaa ama ay kusii shubaysaa xaaladda cakiran ee, ma arkayse, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Gaalkacyana ay qaybsan tahay sidaan ognahay, Puntland iyo Galmudug ay u qaybsan tahay. Marka waxaad moodaa dagaalkii la rabay in lagu qaado Puntland in lasoo dedejinayo ayaad moodaa. Puntland saacadihii lasoo dhaafay iyaduna Sir baan ku siinayaa, waxaa la geliyey saanad aad u tiro badan ayaa la geliyey oo lagu dagaalamayo. Waxaana saanadaasi geliyey nin ay dhahaan Genaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, qabiil ahaanna ka soo jeeda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Cismaan Maxamuud Bahdir Rooble ka soo jeeda ayaa geliyey. Waa lagu maqan yahay Puntland horaanna, ma arkayse macnihii waa loo geeyey. Haddana mar kale ciidamo ka soo galay dhanka iyo Xuutiyiintana, haddii Xuutiga xoogo inuu jabana waa laga yaabaa hadda mar Suuriya haddii isbeddel macnihii uu ka dhacay oo ku noqon doonaa taas iyadana xaalkeedu waa sidaas. Abshirow nimay dhahaan oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Biyamaal, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, xarunta ma arkayse macnihii u dhashay, isaga iyo Damuljadiid hadda way isla socdeen, laakiin way isku dhacsan yihiin. Maxay isku haystaan? Damuljadiid waxay leeyihiin waxaanu maamulanaynaa Marka, Biyomaal waa inaan jeebka gashannaa, waa inaad feermaysaa. Waxaan rabnaa ma arkaysa sida aan ku heshiinay in gobolka Shabeellada Hoose lagu soo daro magaalada Muqdisho si gobolka Banaadir uu noqon karo. Ilaan Banaadir hadda weli gobol ma ahan, waa magaalo keliya, waa Muqdisho. Marka heshiiskaasi damac baa yimaaday. Abshirow wuxuu leeyahay shuruud buu keenay, wuxuu leeyahay haddii gobolka Shabeellada Hoose macnihii Marka lagu soo daraayo, magaalada Muqdisho lagu soo daraayo maamul ahaan, waxaan rabnaa in horta aniga la ii xaqiijiyo guddoomiyaha caasimadda Soomaaliya hadda aan joogno ama guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan anigu noqdo. Ogow, horaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qorqoray warqadiisii in guddoonka gobolka Banaadir Raxaweyn uu siiyey already. Abshirow marka wuxuu leeyahay guddoonka gobolka Banaadir waa in aniga la isiiyaa, balaas lagu daray wasiirada federaalka Soomaaliyeed, wasiir e ah ama wasiir a ah waa in la isiiyaa. Wasiirada eeda ah waxaa ka mid a maaliyadda, waxaa ka mid a gaashaandhigga, waxaa ka mid a arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Marka wasiirada eeda ah ama a'da ah mid waa in la iigu daraa guddoonka gobolka Banaadir lagu daray wasiirada eeda ah ee ma arkayse federaalka Soomaaliyeed lagu sii daray markaasi ma arkayse macnihii degmada Dharkenley. Sidaasi ayuu codsaday, shuruuddaasuu wataa, haddii kale waan booday, saasuu taagan yahay. Marka kolley in ay ka yeeli doonaan iyo in kale anigu ma garanayo. Mareexaanka isagana aad baa loogu maqan yahay oo waxaa weeye sheekada Mareexaanku waa hadhahadha. Mareexaan marka sidaan kuu sheegay macnihii in la isku dilo ayaa la doonayaa, si la mid a sida Dhulbaantaha la doonaya in la isugu dilo. Hadda aan kula hadlaayo, sidaad aragteen, Buula Xaawo qulub qulub ayaa ka jirta. Qayb waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe ayay taageersan yihiin oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud caano noo shubi maayo, Axmed Madoobe aan iska raacno. Qaar waxay leeyihiin maya, annagu waxaanu taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhaban buluugley ayaanu taaganaynaa. Hadda marka dhaban buluugley baaba u taagan, ma arkayse macnihii Mareexaanka qaybo ka mid a. Marka iyagii ayaa sidaa u qaybsan, laakiin 70% Mareexaan maantay way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado, oo waxay doonayaan 70% in Axmed Madoobe iyo Xasan labadaba kor laga daawado, maadaama shalay ay isla jireen kuna heshiiyeen in la dhibaateeyo ma arkayse Soomaaliya iyo weliba jufadooda Mareexaanka. 30%na waxay doonayaan inay la shaqaystaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sheekeeyey in Kismaayo isaga iyaga uu dhiibi doono, oo xataa haddii Kismaayo la qaban waayo Axmed go'doon la gelin doono, isla markaasna la keeni doono Bu'aale caasimadda, meeshaasi doorasho lagu qaban doono, madaxweynaha ma arkayse Jubbaland yacni uu fadhiisan doono Bu'aale. Shaxdaasi ayaa taalla, waana sababta loogu dagaalamay gobolka Gedo, dagaalkii Luuq ka dhacayay, dagaal ay ismaageen Mareexaan iyo ma arkayse macnihi Macallin Weyne Ma ahayn mid caadi ah, dagaal la soo raray oo proxy buu ahaa. Kala qaybsanaanta hadda waa u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu doonayaa Mareexaanka inuu wadaniyad intuu geliyo, ma arkaysa, Itoobiyaanka uu afka u geliyo. Mareexaan oo horaanba loo dhaawacay oo dhibaato fara badan ay gaadhay, intaasi nagta lagu haayay, hal mar in Itoobiyaanka macnihii afka loo geliyo, meeshaasi lagu dhammaystiro, jaalla Mareexaan dambe aan la arkinba, nuxnuxsigiisa dambe iyo xuduuddan Caabudwaaq iyo Balanballe ay joogaanna, oo hadda macnihii Itoobiyaanka xoogaho ay wakiil uga yihiinna, oo labada kaar ay dheelayaan intana ilaan waxaa ka dilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii uu u diray, Habargidir ay ku jirto oo Dirta ay ku jirto, oo macnihii xaggaa waa laga weeraraya, xaggaana Etoobiya macnihii Ogaadeen Gumacadle waa taqaanaa. Marka xuduuddan baan kantaroolaya Itoobiyaanka intii yarayd ee biririfta uu siinayeyna in markaasi laga goosto, xaggana laga soo karbaasho, ma arkaysa, intana laga karbaasho, kadib Mareexaan miriqdiisii la waayo. Horta siyaasaddaasi ayuu dheelayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo daarayaa wadaniyad. Mareexaanka iyagaa daari jiray wadaniyad Soomaan. Marka maantay dalkii badbaadin buu u baahan yahay, Etoobiya soo gashay, la dagaalamaa laleeyahay, bilaaba idinku. Rugta xabadda la rabo in laga bilaabana waa halka loo yaqaano gobolka Gedo. Marka Mareexaanku wadaniyadii ma u dagaalami doonaan mise way ka joogsan doonaan? Waa su-aasha meesha taalla. Ilaan anuu xaqiiqadan kuu sheegayaa moogta, macnihii wadaniyad maadaama wadaniyiin aad tihiin, dalkii hadda Etoobiyaan baa soo galaye, heesihii wadanigaa rabaa in loo daaro Mareexaan, wuuna isku qasan yahay isaga gudihiisii. Hadda tusaale ahaan Buula Xaawo oo kale, macnihii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka yani way iska soo yara horjeedaan markaad u fiirsatid. Waa meeshii Dhuumaal ninka ay dhahaan oo wasiirka amniga Jubbaland ku magacaaban meeshii lagu shirqooli gaaray waay. Anuu waa sheegay ka hor intuusan hadlin Dhuumaal, waa dhegaysateen qaarkiin, laakiin markii dambe isagaa xaqiijiyey in la doonaya in la afduubto. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed baa waxay afduubanaysaa macnihii wasiir ka tirsan dowlad goboleed, dowladdana waa federaal baa lagu yiri. Marka yacni waxa ka taagan waad u jeedaa. Marka Itoobiyaankana waa kii ay caawiyeen Dhuumaal markii la rabay in la afduubto. Horta Mareexaan hawshiisii meeshaasi ayay u dustay. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, isaguna waa kan magaalada Baydhabo uu ka degay maalmo ka hor, isla markaasna macnihii ciidamo tababar si isdabajooga uu ugu xidhaayo. Taliye Shub sababta Baydhabo u tegay maxay tahay? War baa ka horreeyey haddii jaamicadda SMC ah ku taxnayd, isagoo ka wakiil ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan kuu sheegnay inay ka dalbadeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii Itoobiyaanka yacni dagaalkooda la bilaabo oo Axmed Madoobe ay saacidaan, yacni gobolka Gedo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday ku dagaalami maagaan oo yacni Axmed Madoobe Itoobiyaanka ay usoo gurmadaan oo culayska uu bato, xaggana Kenya kasoo dharbaaxi doontee, sida Xasan uu u sheegay, hadhowdii Gedo inaad u gurmadaan ayaan rabnaa oo annaga gacanna siisaan, because Xasan wakiiluu ku leeyahay gobolka Gedo already. Mareexaanku wuu qaybsanya, waa kuu sheegay. Raxaweenka nafsadiisii qaar baa la dhex galay. Marka yacni iyagana waxay dhaheen haddii culayska uu bato, ma arkayse, loo baahdo, diyaar baan u nahay inaan ciidamo u dirno. Marka ciidamada magaalada Baydhabo lagu tababaraya hadda ee Taliye Shub, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, uu leeyahay tababar baa loo xirayaa, macnihii magaca waa asluub, laakiin haddii la rabo beri kasaa dambe macnihii in iyagana dabka lagu shubaa la rabaa oo meesha dagaal hadduu ka qarxa in la geliyo. Marka xisaab qaldan waay. Annaga semberi inaan addooma u ahaano, ma arkayse, macnihii Hawiye iyo Daarood siyaasiyiinteenna waxna qabta maahan in ay yidhaahdaan dadka Raxaweynka ah waa loo baahan yahay, ama Digil aw Mirifla hadday ka xanaaqayaan, macnihii waxaa loo baahan yahay inay iska dhahaan: war annaga deegaanadeennaa xirxiran, Xudur maantay baabuur ma gasho dhowr iyo toban sano, Tiyeglow meel ku sheeg, Washaaqaa maqan, Ceel Barde iyo Cate iyo Yeed Shabaabaa hareereeyey, ilaa iyo Burdho Shabaabaa jooga. Waaye Waajid iyo Xudur maanta way kala go-antahay, diyaarad ayaa loo qaataa. Baydhabo iyo Xudur diyaarad ayaa loo kala qaataa. War deegaanadeenna Diinsoorg waa go'doon.
Bu'aale annagaa iskale, Jubbooyinka macnihii dadkeenna qaxooti bay ku yihiin Xamar hadda, ma arkayse, macnihii xor ma ahan, meel la aadi kara ma ahan. Marka waxaa la rabay shacabka, war shacabka Suuriya maanta say u kaceen, waa shacabkan Raxaweyn ama Digil ama Mirifle, waxaa la rabay inay kitaabadooda la soo baxaan oo ma arkayse runta ay u sheegaan nimankan ee aamusan. Fiiri, Raxaweyn waxaa la yaable inta la gatayaa laga aamusay. Fiiri, maalintaan sheegaya, macalinow ha degdegin, macalinow tartiib. War tartiib maana, xeerada salkeedaan joogna annaga. Waa kuu sheegnay, waa kugu adinay. War waxaan ku dhahay niyow, ma arkaysa meesha khayaanaha ka socota? There is snake in the grass. Meeshaan ma saxna, laakiin waa diiday soomaan. Waa kuu sheegay, waktigaana kuu sheega ayaan ku dhahay markii waktigana hadda waa uu kuu sheegaya. Waaya, Xasan Firimbi, xildhibaan Xasan Firimbi, warqad baa laga soo saaray guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.